Leeyahay Siyaad Barre iyagaa dilay, iyagaa ka eriyey meesha, iyagaa dumiyey tiina ayuu leeyahay. Af Soomaali garanayso macnaysan karaysa arrinka. Mustafa Cagjar inuu sidaa u hadlo maxaa keenay? Imika hadalkan waxaa lagu mudayaa Somaliland, laakiin Somaliland maaha reserve area kacday baad dhegeyso. Laakiin Mustafa Cagjar wuxuu weerarayaa Somaliland buu weerarayaa. Somaliland iyo Hawd Reserve Area wax iska galay male. Mustafa adeerkay Siyaad Barre eriyeen, adeerkay ku sameeyeen, adeerkay bay halkan daba socday. Sheekadani sheeka kaa soconaysa maaha. Somaliland halkaas fadhida waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland isu magacowday ee halkaa fadhida. Laakiin dadka hadlaysa, Mustafa Cagjar, waxa weeyaan dacwalay dacwalay ma Hargeysa. Maxaa keenay Siyaad Barre iyo sheekadiisa, Mustafa? Maxaa keenay? Sababtaad u keentay Siyaad Barre maxay tahay? Ma noolaada cadaynay, wuu dhintay 30 sano horteed buu dhintay adiga. Laakiin sababtaa Siyaad Barre u keentay waa maxay? Taasaa la rabaa. Ila meesha Siyaad Barre kama dagaalamayn, ciidama Siyaad Barre ay leeyihiin meesha ma soo gelin. Dacwalay baad dhegeyso, ku xumayn aad ku xumaynayso dowladda Somaliland iyo hadalka u leedahay. Ilaah lagu nasiyey af Soomaaliga maaragtay si fiican baa loo yaqaanaa, maaragtay waa la sharxi karaa. Adiga ma kuu taala hadaad Mustafa Cagjar tahay inaad Siyaad Barre ka sheekaysid? Ma hawl kuu taala? Siyaad Barre waa Soomaaliya. Dacwadda meesha ka socotaay maaha Soomaaliya ee waxa weeye Hawda Reserve Area iyo Ogaadeenia oo maaragtay ishaysta weya. Labadan state ee labadan dowladood ee isku biiray ee yidhi dowlad baan samaysanaynaa la dhaho Somali State baan ka hadlaya. Mustafa, halkaa Siyaad Barre noo keentaan ma garanayo. Siyaad Barre annaga nama xukumayn, horena nooma xukumayn, haddana nama xukumo. Kolkaas Siyaad Barre nooba soo qaaday meesha maba taalo. Haddaadan dee nimanka Siyaad Barre ka eriyay dowladdiisii eed burburiya dowladdiisii aadan u jeedin, Siyaad Barre annaga nama xukumay weligeen. Ma Jigjigu xukumay Siyaad Barre? Ilaahu naxariistee, Siyaad Barre muuna xukumay? Ma dowladdiisaan ka mid ahayn? Ma dadkiisaan ka mid ahayn? Ma systemkiisaan ka mid ahayn? Maxaa keenaya Siyaad Barre iyo balaaya noo akrido intaa shinila dhex tagtay aad balaayada hawaawiga akrido? Hawd Reserve Area waxa weeyaan waxa ka hadlayna oo kaa go'aysa waa lagu rari. Jigjiga ma dhex fadhinaysa, Goday baad iska tagi. Jigjigana waa Hawd Reserve Area. Ree Hawd Reserve Areana way og yihiin masiirkooda iyagaa iskale, go'aankooda iyagaa iskale. Ma garat? Waxaan samaysanaynaa annagaa iskale, kuuma taalla. Adi Mustafe waxaad noqotay madaxweyne qabiila oo u shaqeeya hab qabiil oo ku shaqaysta qabiil iyaad noqotay, oo ciidamo qabiila qortay oo maaragtay qabiil dadka ku laynaya iyaad noqotay. Dowladda Itoobiyana way ku ogtahay. Ha, dowladda Etoobiya way ku ogtahay inaad qabiil dadka ku laynayso, way ku ogtahay. Hadday wax garan weydana xitaa annagaa sheegayna waa noolahay, manaan dhimanay. Hor ma maqashaan? Mustafe, ama Ciise u tag ama cirka u bax ama meeshaa tooni tag, hawl kaa hadhaysa hawshani ma aha. Hawshaas sidaa loo bilaabay Hawd Reserve Area iyay u guulaysan. Adaana dabka huriyey, adaa ubad laayey, adaa dumar laayey, adaa maaragtay galka seefta kala baxay oo maaragtay ciidan qabiila maaragtay ku laayey dad maati. Maanta oo quraataa maalin kasta maan ku celcelinaa, ila maalin kasta maan ku celinaa hadalka. Kuwa maanta kolkaad tidhi waa Al-Shabaab ee waa argagixiso, atay dowladda Etoobiya kaa diiday, haddana Siyaad Baraad soo qaadatay. Ha, maanta halkaasa socotaa. Kolkay socon weyday argagixisaana soo weertadii ay kaa socon weyday, hadda waxaad sabab ka dhiganaysaa Siyaad Barre. Annagu Siyaad Barre maba naqaanaba. Hadduu adeerka ahaa iyo hadduu awuga ahaaba, annagu maba naqaanaba Siyaad Barre. Annagu waxaan ka hadlayna waa Hawd Reserve Area xaqeeda inay soo ceshato oy maaragtay isku duubnaato oy gacanta isqabsato oo iska saarto Ogaadeen. Taa umaan rabnaa annagu, wax kale ma rabno. Taan rabno waa taa. Annagaa isxakumayna, annagaa madaxweynayaga samaysanayna, annagaa ciidankayaga samaysanayna, annagaa systemkayaga dhisanayna. Taasaan leenahay. Systemkaagu waa system qabiil kula noqday. Ileena wax isu sheegna weeyaan.
Inaan wax isu sheegno soo maaha? Ha, inaan wax isu sheegno weeyaane. Qaylada iga dhaafa nimankiinan meesha Oromo Oromo iyo wax soo qorayo, qaylada dhaafa. Baad dhegeysa. Haddaan Oromo ahay, haddaan Soomaali ahay, haddaan Canfar ahay, wax oo dhan baan ahay. Canfar baan ahay, Oromaan ahay, Soomaali baan ahay, maaragtay, ciddaan doon anu, who care? Dhegeyso ama ay dhegeysan, iskaga bax meesha. Waxa weeyaan ree Hawd Reserve Area, war hadday Mustafa kuu seexdaan ku tuma maahane, saa dooni ugu tumo. Odayga Axmed Bashiir Tukulaa, dhegeyso. Ree Hawd Reserve Area hadday kici waayaan oy maaragtay ka danqan waayaan, wallaahi Mustafa ku tumo. Ciidamada qabiilkaaga dulkeen, magaalo kasta dulkeen, oo genocidekii ka samaysta Cawaley kii oo kale ku celceli. Weli baan kule anugu si fiican ugu celceli. Hadday damqan waayaan, doofaarka ficilaan baa loo cadaabay bay soo saamahayn. Doofaarka ficilaan baa loo cadaabay bed. Hadday damqan waayaan oy odhan waayaan warigaddaa war maaragtay ay odhan waayaan, ku tumo, si fiican ugu tumo. Tani maanta laakiin Mustafa tu aan ku heshiinayno oo Jigjiga ku sii joogi doontid ood nagu sii xakumi doontid ma aha. Inaad gaadhid baa loo baahan yahay. Dowlad federaal noo dhexaysa, dowladda federaalka Etoobiya iyaan wada hoos joognaa. Adna dowladda Etoobiya federaalkaad hoos joogta. Dowladda federaalka Etoobiya waxay noo kala goyso iyaan kala qaadayna. Mana diidi kartid, waad ku qasban tahay. Dowladda federaalka Etoobiya hadday tiraahda maya ee Mustafa Cagjar hoos fadhiya, genocide ha inagu sameeyo, hayni dilo ee hoos fadhiya, ma yeelin, ma yeelin. Maba se odhanad, ma odhan kartaaba sidaa? Waa maya. Dowladda Etoobiya waxay rabtaa waddan ammaana, dal ammaanay rabtaa. Ammaanka Etoobiya khalkhal annagu ma gelinayno. Ammaanka Etoobiya waan adkaynaynaa. Etoobiya calankeedaan qaadanaynaa, fadal calankaa federaalka iyaan dushayada sudhaynaa. Hadday tiraa maxaad ii taageeraysaan ood calankayga u sudhanaysaan, iyadaan la xisaabtamaynaa. Adigu laakiin adiyo beeshaaduba dee meeshaad ku noqonaysaan baad ku noqonaysaan. Kullu shay yarjicu ilaa aslii bay tiraa. Shay kastaba wuxuu ku noqdaa asalkiisii buu ku noqdaa. Hawd Reserve Area ka mid ma ahaanayso, aan maaragta wax Somali State la yidhaaho ka mid ma ahaanayso. Hawd Reserve Area of Ethiopia noqonaynaa, region of Hawd State of Ethiopia taasaan soo wadnaadee. Ma rumaysan? Rumaysan. Ha, maanta waa nalka qaybinayaayo, maanta sidanaa la leeyahayo, midiya sidan laga leeyahayo, midnimadeena aan adkaysano, sida Soomaaliya yaana noqono, sida Siyaad Bare sameeyey noqono. Waxaas adan wax kaa shaqaynaya maaha. Adaa lagaa seexan waayey, na xakun baa lagu dhahay, cadaalad nagu xakun baa lagu dhahay, nalaa lagu odhan. Waxa laguu doortay inaad nalaysa ma ahayn. Ilan baal yaxaas biyaha ku dhex jiraad noqotay, yaxaas biyaha ku dhex jira iyaad noqotay. Meesha ma waxa laguu keenay inaad dadka layso oo kolba qole ku duusho miyaa laguu keenay? Ma igu taageeraad leedahay, kolba qolaan ku duuliye igu taageeraad leedahay? Kuwa aad la joogto aday kaa mid yihiin, annaga naga mid maaha. Bullshitkaad akrinaysid cid kaa aqbalaysa male. Waryaadeen dhegaysta, nimankiinan aan meesha ku jira ee ree Hawd Reserve Area la hadlaya. Waxa weeyaan barnaamijkeenna markaan dhammaysanno dadku fikradooda way dhiibanayaan. Haddaad ka yaaci karaysin ood mute galaysin, mute iska gala. Haddii kale iniga idin jirtaa ma duushaan in la yidhaha meeshan iman doona oo ka hadla oo maaragta afkiisa ka dhiibta. Haddaad iskala hadlaysin waad iskala hadlaysin, haddaad diidaanna mute-ka iska gala. Anaa idin sheegi. Wadanaan wadanayna, laakiin barnaamijkeena markaan dhammaysano Hawd Reserve Area Dadka waxaan u furayaa freedom speechkan u furaya, xorriyatul qowlka iyaan u furaya. Xorriyatul qowlka waxaa ka mid ah nin la dhaho Ma Duushaa iyaa ka mid. Shalay baan arkayay inaad wada muud gasheen. I don't care haddaad muud gashaan iyo haddii kaleba. Anigoo oday Axmed Bashiir baa lay dhahaa, fikrad baan leeyahay, maaragtay, hadaf baan leeyahay, hadafkayga cid igama leexin karto. Taa ogsoonaada inaad isku filaasho aad maaragtay aad qabtid baa loo guarantee inaad lahaatid baa loo baahan yahay. Systemkaa na dulminayu taageeraa, systemkaa na laynayu taageeraa, aniguna systemkaasaan ka soo horjeeda. Isku fikrad ma nihin, laakiin xorriyatul qowlku waa bannaan yahay. Taan inii sheegay taa weeyaan. Cay ma jirto, qolkaygan lagama caytamay. Niman kale, ninkan muxuu meesha uga hadlaa? Muxuu uga hadlaa, adeer? Meesha hadal baa la isweydaarsanaya, la isma leyna, qori isuma sidano. Ha, qori isuma sidano. Waa hadal waxaan wada hadlayno. Ma maqasheen? Kolkaa haddaadna karti u lahayn inaad iska difaacdaan ninkan, u yeedha dadkiina iga difaaci lahaa. Ha, difaac haddaadna u lahayn ninkaa Ma Duusha oodna iska difaaci karayn, u yeedha dadkii difaaci lahaa isaga. Ha soo galaan oo ha difaac. Hadday soo geli waayan, I don't care. Ma Duusha xor buu yahay inuu hadlo, hadduuna mar dad caayin, dee systemku dooni ha taageero, fikraddiisa uu dhiibanaya. Taasaan hortaa waana isla fahno weeyaan. Taa inaad fahantiin weeyaan. Bolitiga iyagu annaga waa noo gaar. Isma Duusha aniga waxba iga qaadi male. Hadaf baan leeyahay, hadafkaygaas igama bedeli karo, waana ku soconayaa. Ninkii aan karayn Ma Duusha hadalkiisa karaynow, haddaba iskaga bax oo iska luge. Ani laba qof ay dhegaysto, saddex qofna ay dhegaysto, I don't care. Waad maqlaysiin baan umalay. Intaas waa iga dardaaran. Okay, Mustafa Cagjar khudbadihiisii baan ku soconna. Mustafa Cagjar meesha waxaa loo keenay inuu maaragtay isku hayo laba dowladood oo midoobay inuu isku hayo. Labadaa dowladood maxay ahaayeen? Haud Reserve Area iyo Ogaadenia inuu isku hayo oo uu lagu magacaabo Somali State oo uu madaxweyne u noqdo. Taasuu meesha u joogay. Laakiin wuxuu caddeeyey inuu Ogaadenia madaxu yahay, uu madaxweyne u yahay, uuna Haud Reserve Area uuna madaxu ahayn. Isagaa caddeeyey, waayo ficilada uu ku dhaqaaqay waan arkaynaa, laynta ubadka uu laynaya waan arkaynaa, islaamaha uu laynaya waan arkaynaa. Mar ma aha, laba ma aha, waxani waa wax soo noqnoqday, cid kastana ay ka dheregsan tahay, cid kastaa ka dheregsan. Xitaa qabiilo laga xishoon jiray in la taabsado oo la odhan jirtay war habaar baa nagu dhici haddaan taabsanno, xoolahooda xitaa haddaan cunno habaar baa nagu dhici la odhan jiray, way u badheedheen. Waa kuwa xoolihiina ka gubay ee maaragtay arigiina ka gubay xitaa. Yaa ahaan qolooyinkaasi? Ashraaf iyo maxay ahaayeen? Sheekhaal qolada la dhaho. Waa qolooyinkii kutubta dadka u akrinayey, waa qolooyinkii cilmiga dadka bari jiray, waa qolooyinkii awliyadu ku badnaayeen, waa qolooyinkii laga aan maaragtay ummaddu ay odhanaysay sheekhow ii ducee, waa qolooyinkii islaantii dhali weyda u tagi jirtay odhan jirtay ii ducee ee ay ku tufi jireen ee iska dhali jirtay. Ogaadeen, laakiin shaqadeeda ma aha. Qorigii bay qaadatay, xitaa adhigii bay gubtay, bani aadankii intay dhaaftay adhigii gubtay. Waanu wada joognay, waana wada arkaynay, cid kastaa ka maraga. Waa laga soo gudbay, akishadii sida loo galay waad arkayseen. War horta ma tirin karaa horta inta maaragtay inuu ku sameeyey xasuuq? Yaa tirin karaya balukaadiyo? Weli la odhanayn haddana war bal hana laga raalli ahaado, war waan khaldanay, hana laga raalli ahaado. Ma jirto, raalligelin ma jirto. Waan sii soconnaa baan leeyahay, adigana waan kugu soo soconnaa, kabaaga hore kasii gashaan ku leeyahay. Annagu laakiin waxaan leenahay enough is enough baan leenahay. Adeer, way noo gaadhay dhibaato inaad nagu samaysaan, way noo gaadhay dhibaato intan ka badan ma qaadi karo.
Maaragtay, waan ku kala baxaynaa. Wax Somali State la dhaho ma jiro. Hawda Reserve Area of Ethiopia iyo Ogaadeen meeshaa doonaysa la mara, annaguna taayada meeshaan doonayna la maro. Taas annagu taagana waa go'aan cad weeyaan, go'aan cad oo halka wax dambe oo aan maaragtay Somali State intaan aan isugu imaadnahay haba yaraatee ma jirayso. Taa waa inaad ogsoonaataan aad iyo aad. Waan soo qabanaya, soo taagta gamcihiina. Maaragtay, waan wada hadlaynaa, si fiican baa loo wada hadlay, cay ma jirto. Maaragtay, deganaasho iyo maaragtay isu tanaasul waxaasaa loo baahaya, laakiin cay meesha ma jirto. Taa waa inaad ogsoonaatiin dhammaantiin.
Haa, Axmed Bashiir.
Ma duushaa?
Iyo ninkaa ma duushaa waaba diyaara, waa arkaya aan yar kaga horeeye. Waa ninkaa ma duushaa, waa siyaasi weeyaan, waxaana uu qaabilsan yahay siyaasadda Ogaadeen. Waa ninka Xamse oo marxuuna hal 3 sannadood ilaa 4 sannadood ku hayay kursiga. Waa ninkan waa borobagandhiiste weyn oo afmiinshaara. Waa ninkii Puntland sanka dhukufsan, siyaasadda sanka dhukufsan, niman tolkiya uu ummadii nacsiiyey oo Majeerteen la yidhaahdo. Ogaadeenimo daraaddeed wuu gaaloobaya, ogaadeenimo daraaddeed wuu gaaloobaya.
Waa fariide.
Wallaahi bilaahi tallahi wuu gaaloobayaa. Waa ninka Xamse Cabdi Barre ninka ku haya weeye, kursiga ninka ku haya weeyaan. Waa cararay, uu fakatax.
Kani ku fakan maahane, ku fakan maahane ay.
Markaa dadka waxaan leeyahay, dadka Soomaalida waxaan leeyahay, waa balukaadide, dadka reer Somaliland iyo kuwa reer Hawdan Siberia waxaan leeyahay, afmiinshaarnimo wax shaqaynaya maaha. Mustafa maanta wuxuu lahaa meydkii Siyaad Baraa la raadinayaa, dad baa Siyaad Barre gaadgaadaya. Waad arkaysaan dadka uu dulxulayo, ninkaas wuu caddaystay dadka Siyaad isaga isu haystaba Siyaad Barre.
Waa Somaliland wuxuu socda kolku saalaya.
Dagaalkuna, Axmed oo waan ku horeeya fashilisay, waa fayskii koobaad. Dagaalka waxaan fashilmay waa fayskii koobaad. Dagaal saddex fays weeyaan. Phase one-ku waxa weeyaan in Ethiopia iyo Somaliland madaxa la isu geliyay iyo Isaaq. Marka phase two-guna waxa weeyaan in Ethiopia marka Isaaq dhulka laga takhaluso iyo Soomaalida kale, in Ethiopia gudaheeda qowmiyadaha kale la kiciyo. Ethiopia ay sheekada Soomaaliya ku celcelisan tahay Yugoslavia Ethiopia noqonaysa. Qorshahaasuu soo qaatay qayb ka mid ah ninka la yidhaahdo Gafaydhe, inuu marka hore reer Somaliland iyo Ethiopia isu suro, kabacdi marka taa laga takhaluso Masarna ay xaggaa soo degto, bacd la kiciyo dadka qowmiyadaha gudaha Ethiopia, kabacdi laga goosto. Gabadha ninka la yidhahdaa Ethiopian uma roona. Waa dagaalku waa fayskii koobaad, waa fashilmay. Phase labaad loo diyaar garoobo, fayska labaad ee gudaha Ethiopia iyo wixii xadkan Cerigaaba iyo area. Dagaalku afar fays weeye, Axmed, waa afar fays buu maraya.
Dagaalka
Fays Somaliland lagula dagaalamayo, fays gudaha Ethiopia la doonayo lagu dumiyo. Waa islaamaya.
Okay, Axmed Bashir ku salaamayaa. Aad baan ku
Asalaamu calaykum. Aniga unba in yar wax yar unbaa sheegaya, waan ka degaya.
Ka soo Taas waa ka baxayna, waa
Waxaan anigu odhan lahaa dee dadkan waxay u turjumaan inuu Mustafa Cagjarkan uu baroordiiq uga sameynayo meesha dhexdeeda baroordiiq uga sameynayo Siyaad Barre.
Waa la fahmayaa, waa lala dowladdu way la socotaa, waxaan waa lala socdaa waxaan.
Ha loo turjumo, Abiy Axmed ha loo turjumo inuu baroordiiq uga sameynayo meesha.
Waxaan way Dowladda Ethiopia way ogtahay waxaan oo dhan, way iska ogtahay wax loo
Haa, baroordiiqa ha uga sameeyo. Dadkii idin laayay 77-kii weeyaan ku dhahaa, dadkan meesha idinla jooga, dadkii idin laayay 77-kii weeyaan. Haddana baroordiiq baa meesha looga sameynayay. Codadkiisa dhan ha loo turjumo, ma garateen?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, meesha Ethiopia la yidhaha baroordiiq loogama sameynayo ninkii 77 laayay.
Okay, aad iyo aad Ha ku socdo ninka.
Warniyo Ethiopia.
Hay, horaa ku soco.
Axmed Bashir ku salaam. Warniyo Ethiopia iyada bad bay u baahan tahay. Badduna waa ilaa baashii la soo gooyo weeyaan. In lagu soo daro Somaliland, in lagu soo dhex daro Ethiopia weeyaan, oo kilika xad laga dhigo. That's it.
Xariif.
Annaga amarkaan wadna waxa weeyaan
Xariifow, haye xariifow.
Amarkaan wadana waxa weeyaan Ethiopia kusoo daro Somaliland. That's it. Wax kale ma jirto.
Xariif baa tahay, xariif adeer. Markaa waan ku fahnay saaxib, baqbaqda caynkaas anagu adeer waan ku fahnay waxaa tahay.
Ka waran wadadii Garacad? Garacad bay aadeen oo baabuurtii waa wada Axmedow, toddoba gaari oo wadada wada yaala, qaar aan weligoodba ganacsan baa lacag Somaliland baa lagu xumaynaya. Ii dir karaatoona, ii dir. Inay wax iibin jireen baa iska dhigayaan. Weligood qaar aan wisigaara iibin, waxay hargahayeen iyo wax subag iyo malab iyo urursan intay isku direen bay Garacad u direen.
Garacad baad sheegaya, may tagaana baa bum bum bay
Dee horta ganacsato ma ahaan jireenba, ganacsato ma ahaan jireen. Waxay iska dhigayaan inay Somaliland dad ka baydheen. Waxanba waa maalintii koowaadba.
Maxamedow, sug, Fadxiya ale ha kusoo noqon mayke. Fadxiya.
Haye haye.
Fadxiya, Fadxiya ma joogtaa? Fadxiya ma joogtaa? Hay, ku soco.
Salaamay walaal.
Calaykum salaam.
Haa, waan joogaa.
War barnaamij sheergalay.
Haa, Haye, waan idin salaamay dhammaantiin.
Ku soco, ku soco.
Haa, waan sheergalay walaal. De horta mushkiladda meesha taal waa intan aynu ka hadalno maalin walba. Mustafa Cagjarna de horta Daarood wuu cadaystay. Daarood itaal unbaa dhigay, umay muxuu ahaa itaal umay dhiganin.
Meel way ka soo weeraraan qolo waxaa jirta iyaguna muxuu ahaa jooga muxuu ahaa oo iyaguna ciidan soo lahaa, waxaanu gelaynaa Galgala iyo waxaanu iska saarnaa argagixisada, laakiin argagixiso uma soo socdaane, annaga inoo soo socdaan, Somaliland bay kusoo socdaan. Hawdan Reserve Area dadka degani inay iyagu tashadaan oo ka garacada dhowe ee inta waxa maraya in halkaa nadiif laga dhigo waa lagu qasban yahay.
Ku socon.
Ogaadeena kasii cararaysa
Ku soco.
Laakiin Hawd yar iyo dadka degani badda marka la yidhaahdo haye ku soconaya. Marka dadka ku boorinaya uun yaanu noqonin mid muxuu ahaa wiiqmay, yaanu noqonin mid wax ku dhacay yaanu noqonin, waayo dee waa meel horumar laga rabo, waa meel horumar laga doonayo.
Qadku intuu ku Qadku intuu ku Qofka ku xiga si qof khadku intuu ku hagaagay, khadka kaa xun. War qofkaas qof ku xigo.
Waa ku salaamayaa, waa aniga Maxamed.
Waa kaa qaaday.
Waan dhegaystay Mustafa Cagjar khudbadiisii.
Haye.
Dee Etoobiya buu ka baxayoo Soomaaliya isku qaadiyay Siyaad Barre iyo taariikh.
Maya, Somaliland bay ku saabsanayd.
Ha, Somaliland bay ku saabsanayd, laakiin dee meesha laga hadlaya waa Etoobiya. Wax weyn baa ka qaldan dee odayga siyaasadda isku
Dowladda Somaliland waxa u taalla inay hadalkaa qaataan oy dowladda federaalka la hortagaan war reer Somaliland.
Dabcan dee ha, dee waanay qaateenba already.
Ah, dowladda Somaliland hadalkaa intay qaataan waa inay dowladda federaalka Ethiopia la hoos tagaan, hadalkaa ay u sheegaan. Dowladda Somaliland hadday seexato iyadoo u taallaa dee hada ninkay seexdo saxiix dibi dhal. Hadalkaasi weerarkaasi wuxuu ku socday, khudbadaas oo dhan waxay ku socotay Somaliland kolka.
Somaliland baa si toosa u weeraray. Midda kale wuxuu ku leeyahay waa qorfoofa lala dagaalamaya. Sheekadu halkaaba may taagnayn, laakiin dee kuleylkeega iyo dhibaatada ka keentay
Maan hadal hadlay intaad soo dhigtaan.
Iyo dhibaatada ka keentay dee waa la garanayaa, waa fashil. Isagaa odhan jiray waa nafi siyaasadeed. Marka dhibaatada haysta waxa weeye culays gudaha kaga furan ayuu dareemayaa.
Whatever is Mustafa Cagjar waxa weeyaan barasaaf weeyaan.
Dee waa barasaab xiinkiisa ka dheereeyey.
Axmed Bashiirow, dadka inaad kala siisaa yaa fiicnaan lahayd malaha daqiiqadaha noo eg.
Guurka gala waa la hadlayaa, kadib baad hadli doontaan.
War waa hadlaysaa, sugde daqiiqadaha maana hadduu soo gala qofkii.
Marka waxa weeye waniyo Hawd Reserve Area dee dadkeygu way israaceen, hawshuna way socotaa, dee kama daalayno ilaa inta dee ay lagu hega isku taagaysa dee.
Aad iyo aad.
Amba barordiiq ha sameeyo. Macnihii hadduu xitaa odhan lahaa waa dadkii labada dhinac, hadduu xitaa odhan lahaa dadkii labada dhinac dhintay, New booliskii carruurta weeraray, labadiiba waanu xitaa waxaanu barordiiq baanu samaynaynaa, xitaa kumuu soo darin xitaa ka war.
Aad iyo aad, ku soco.
Carruurtii wax la xasuuqiyo wax.
Okay, aad iyo aad baa dadka inaga xun baan malay xaggiina kush qofka kushi wata kushi.
Xuma igama xuma, waan idin dhegaysanayaa si fiican.
Ku socda, haye.
Ku socday horta waad wada salaamantihiin dhammaantiinba.
Waa lagaa qaaday.
Ina Cagjar iyo maxaan kuu sheegaya, hadduu guddoomiye gobol yahay isaga iyo Ciro waa isku midun, meel bay wada taagan yihiin. Taas waa
Isaga Ciro mid yihiin, Ciro waa madaxweyne la doortay ma isagu
Iskada isagana madaxweyne intiisuu yahay, isna intiisuu yahay.
Ethiopia kamida maaha.
Dee horta xaji dhegeyso, isna intiisuu yahay, kana kiintiisuu yahay, mid waliba waa guddoomiye gobol. Isna Soomaaliyan buu gobol ka yahay, kana Ethoobiyan buu gobol ka yahay. Waa taa horta isu tuur.
Soomaaliya ka mid maaha.
Tan waxaa Tan khudbadda aad sheegaysaana horta maba soo dhegaysanin, waan tegi doonaa insha Allah, waan soo dhegaysan doonaa meeluu ku jiro.
Somaliland Soomaaliya ka mid maaha. Hay.
Ta labaadee kale, dee qolku inuu dhan ka rarnaado maahe, waa inuu daacad ahaado. Adiga kala taana leeyahay.
Yaa wax kuu dhimay qofkan aad hadlaysid?
Maya, aniga cid waxba iima dhimine, kulli kamaan in Cagjar baa la wada hadalhayaa, ma garatay?
Ina Cagjar xasuuq buu samaynayaa.
In Cagjar cidna waxba mu yeelin, in Cagjar cidna waxba mu yeelin.
Xasuuq buu adoo xasuuqaad ku taageeraysaa.
Xasuuq buu sameeyey, xasuuq buu sameeyey, xasuuqa xasuuq baa ka horreeye.
Xasuuq ka horreeye.
Cillada inta la ootay, raggii inta la ootay la laayay, taas miya iyadu ma xasuuq ma miya?
Halkee lagu otay? Halkee lagu otay? Halkee lagu otay?
Dacwalay 40-ka nina mar lagu wada dilay maxay ahaayeen? Ma cid bay xasuuqayeen?
Dacwalay dad shacabaa lagu laayay oo maatile.
Way fara Cidba markaa shacab ma leh, war markaa cidba shacab ma lehna, shacabku gadaal buu ka ahaaye nin yahow.
Adigu ma wixii aan arkaynaad yaad dafirsan tahay?
Waxaan arkayna kulligeen waan wada arkayna.
De maxaad arkaysay? Ciyaal ma arkaysay la laayay oo meesha wada jirto xabaal wadareed lagu xabaalayo ma arag?
Xabaal wadareed kuwa madaxda kuwaasna xabaal wadareede.
Aduu Soomaali Allaha kala qaboojiyo, horta waa taas.
Aad iyo aad.
Meel walba isku haystaan.
Aad iyo aad.
Allaha kala qaboojiyo, waxa wada dhimanaya waa Soomaali uun.
Aad iyo aad ba mahadsan. Bo qani bo.
Adaa mudan, adaa mudan.
Bola.
Axmed Bashiir oo inta qol ku jirtay iyo adiga waan ku salaamay mar koowaad.
Waa lagaa qaaday.
Waxaan ku yidhi shalay toole markii gobolka City loo dagaalamayay uu dagaalka weyn ka socday ee Soomaalida la baabiinaya, dirba ha ahaadan hadday doonaan, ciidanka Liyu Boolisku intay dowladda deegaanka Soomaalida ay maamulayaan.
Anigu City wax la yidhaha maba aqaanaba horta. City waa halkee? City wax la yidhaha ma aqaan anugu.
Maxay ma taqaan?
Ma aqaan anu City meel la yidhaha.
Gobolka City ma taqaan miya?
Dhan buu ka raran yahay, dhan buu ka raran yahay, Axmed.
City iyo waxaan Hay waraa Zamzam, qofka Zamzam wata.
Dee.
Anu City wax la yidhaha kama hadlayo, maaha wax City wax la yidhaha. Anigu City waa halkii halkee la dhahaa Cityga?
Axmed, nimanka caqligooga waxay ka odhanayaan gobol City ayaa la difaacay. Gobolka City hadday xitaa difaacaan, dee waa wixii loo egmaday weeyaan.
Ma dagaalka
Ee maca dadka caruurta laabaa la yidhi.
Dagaalka Canfarta lagu qaaday miya ee dhul raadiska Canfarta?
Dagaalkii qaladka ah ee Cafarta lagu qaaday xaqdarrada ahaa
Ha, yaa
ayaa la sharciyeysanayaa.
Maxay ka macaasheen? Lafoodii baa ilaa hadda yaalle. Maxay ka soo macaasheen halkaa? Ilaan dagaalka Ogaadeen unbaa ku xasuuqmay. Yaa ku xasuuqmay? Ha, annagu ma naqaano wax City la yidhaha. Waraa kan calanka sita, waa qofka Zamzam ma hadlaysid? Iga dhadhac dad hadlay. Warka calanka sitow hadal. Okay, calanka sita iga dhaadhac.
Asalaamu calaykum
ها أحمد بشير.
Calaykum asalaam.
Marka hore waadi wada salaamay ka qaybgalayaasha barnaamijka.
Waa lagaa qaaday.
Marka labaad waxa weeye, horta doodu dhinac bay ka raran tahay, Axmedow.
See u raran tahay?
Garsoor xaqa, garsoor xaqa oo cadaalad ma tiide, dhinac baad jirtaa. Horta waxaan ogahay maanta dirnimada
Waxaan ka hadlayaa, eeg, waxaan ka hadlayaa Hawd Reserve iyo Ogaadeen laga hadlaya.
Ogaadeen iyadaan nahayba, Ogaadeen iyada laftigeedaan kaala hadlaya. Waxa weeye, dirnimadu ma maalinta Isaaq uun la yar taabto ay dirnimadu shaqaysaa? Dagaalaa dhacay, qabiilaa islaayey, Soomaaliya, maxaa Etoobiya gudaheeda Soomaali waa istuurtuurtay. Waana isdileen, dhinacna dhimasha way martay. Waxaan adiga kaa leehay, ma maalinta dirta lala soo baxaya, ma maalinta door la yar taabtaba, mise waa maalmaha dadka kale kuma jiraan miya?
Ashraafta ma idoor bay ahaayeen? Sheekhaal ma idoor bay ahayd? Soo ka hadlayni.
Waa ninkan Ciise caalanka.
Jaarso ma idoor bay ahayd? Bal waxaad ka hadlaysaa.
Haddaad ka hadlaysid horta ka dhegeyso, haddaad ka hadlaysid hal mid baan ku odhanaya, hal mid. Hal mid un aniga iga qor. Waxa weeye, khudbadda madaxweynaha waan dhegaysanay, waanan joogay anugu, waan ku dhex jiray oo waan joogayba, shirkaan joogay. Khudbadda madaxweynuhu si dhaba oo xaqiiqda waafaqsan oo mataqaanaaye ummadda labada dhinac uu tacsiyadeeyey, wuxuu garsoor cadaalada oo
Annaga ma Siyaad Barre muna xukumay annaga?
Siyaad Barre?
Ha, muna xukumay.
Oo hadduuna xukmin, aniga 34 sano lafa la sito ee waddan walba lafa lagala soo degayo.
War Siyaad Barre maxaa keenay khudbadiisa? Muxuu Siyaad Barre ugu soo daray? Le Siyaad Barre meesha waa Etoobiya, Etoobiya Siyaad Barre madaxweyne kama ahayn.
Dee Xiqdiga yaaluu ka hadlayay Daarood. Eeg, Ogaadeen ba islaayeen, maxaa Daarood keenay? Daarood maxaa keenay? Daarood ma dagaalka ku wada jiray?
Ha, way ku wada jiraan.
Oo dee Soomaali oo dhan baa ku jirta, Ciisa ku jira, Gadabursibaa ku jira, Isaaq laftigiisaa ku jiray.
Halkee kaga jireen?
Halkuu kaga jiray taliyaha dhana ciidanka hortaba dagaalka lagu qaaday Isaaq buu ahaa.
Ma ninka aad jawaan ka saarateed iyo xamaal tiri baad yaad aniga inaad igu tirsan rabtaa?
Adoo ama xamaal ha noqdo ama mataqaanaa iyadla ha noqdee, Soomaali waa u dhantahay, ciidanka Soomaali waa u dhantahay.
Axmedow, Ya Axmedow, ninku dee Ogaadeen buu ahaa taliya uu sheegaya, ninkan waa qaldan, nin hurdo weeyaan.
Maahina, uma hurdine, caytamin cay meesha ma taalee, xaqiiqda u noqo. Ninkan
Dee maya, xaqiiq ka sheeg dee, run sheeg dee, run baa meesha ku haynaa dee, beenta naga daa.
Mataqaanaa hays odhanin sidee la ii dilay. War Soomaali waa is wada dishay, lafana ma wada sidato.
Aniga Soomaali maxaa iga galay markaa? Soomaali aniga maxaa iga galay? Aniga carruurtayda iyo dee iyo qoyskayga waan ka hadlayaa. Soomaali maxaa iga galay?
Ninkan waa Ciise, iska dhaafa sheekadiisa, iska dhaafa.
May Soomaali ku weerarsanaya aniga hadda dadkayga lalaayo, maxaa iga galay dadkaas?
Durbaankaa wataan iyagu, durbaankooda ha tubtaane. Axmed Nuurow, ku soco.
War waan ku soconayaa, khudbaddii waan dhegaysanay.
Khudbaddii Ogaadeenka waan dhagaysanay oo ma garanaysaanay wuxuuba u tacsiyeynaya ciidankii Ogaadeenka uu lahaa, ma garanaysaanay, waxa weeye ciidamada iyadu waa sax, waa ina dhici doontaa.
Asalaamu calaykum.
Muud yara gal, muud yara gal.
Haa, muur yara galda saaxib nidaamka. Haa, markaa waxa weeye maanta Cagjar waxa weeye dhiiqu dhex fadhiistay. Waxa weeye waxaan meesha loo joogin buu la yimid. Waxba ma dhicin buu kuleeyahay, waxba ma dhicina, ciidankii iyagii Ogaadeenka unbaa nalaga laayay, argagixisaa nagu soo duushay oo xuduudaha ka soo tallowday. Ummaddii aflagaaduuba usii raaciyey cagafta lagu aasay iyo ciyaalkii ma garanaysaa meesha lagu gumaaday iyo dumarkoodii muqaacadaha iyo majarafadaha iyo kildhiga masaajidka lagu weysaysanayo la yaacaya kamuun hadal iyo guryihii la gubay aroorta lagu habsaday. Waxa weeye meeshaa idabdarradii ugu dambeysay ee ka dhacday waxa weeye nimankii reeraha ku duulayay ee ma garanaysaa inamadu Ogaadeen ee Qabridaare iyo meel walba ka yimid ee Ogaadeen iyo unbuuba yidhiba ciidanka iyagii baa la laayay. Ciidanku de ciidan Ogaadeen inuu yahay waan ognahay oo Ogaadeen iyo ah. Marka waxyaabaha noocaasa looma baahno.
Ku soco. Dhinac Dhinac kasta iga soo weerar.
Uu ka hadlayay. Marka annagu
War waad baxaysiin Caydaad qorqoraysiin waxay soo weeraray.
waa lagu soo weerara, waan arkaa.
Hay, ku soco, waxaa dhib male, waana garanaya, block baan saaraya intooda dhan. Ku soco.
Haa, marka Axmedow, war Axmed Bashiirow, war waxaani madaxweyne maaha, madaxweyne Ogaadeen wooye, ciidankuna ciidan Ogaadeen wooye. Dadkii maatid ahaa ee guryahooda la gubay, islaamaha Ogaadeenka 2da sano ay u hadhee 70 jirkii mulqaacadaha iyo dusuuddii iyo kildhiyadii dadka reer baadiyaha ay la yaacayeen iyo gorofkii geela lagu lisayey iyo dusuuddii madmadoobay masaakiinta ay la ordayeen iyo bililaqadii kamuun hadal wuxuuba kuleeyahaba Somaliland buu kuleeyahay adar argagixisaa nagu soo duushay, qabrigii Maxamed Siyaad Barre la raadinayaa. Waxa weeye waa inaan badbaadino qabrigii Maxamed Siyaad Barre. Isaaq bay u jeedeen.
Share dhaab adeerya.
War barnaamij anaa u sheegaya barnaamijka sheergalay.
Adariska
Adariska taabta barnaamijka giftiga ku dira qolkiina qol dowlad aan ka samaynana wey marka.
Ku soco. Cabdulla, ku soco. Cabdulla kan waa Cabdul kan waa.
Waa barnaamijka sheergalay.
Aad baan kuu salaamaya Axmed. Axmed, aad baan kuu salaamaya. Nin dacwale kasoo jeedaan hayn adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya oo Hawda Reserve Area. In adeer de horta waxaan arkay cayayaan kugu soo adiga kugu soo kala qabtay moogtay oo bilaa itaalo iyaga laftigooga moogtahay. Anigu waxaan u leeyahay qofka yidhahda moogtay ninkaasaa waxay qabto, anigu halkaasaan dabada ka jira, isagaan u helinaya, adigu maxaad qabsatid? Taa waan ka baxayaa, khudbaddii baan usoo jeesanaya. Ya khudbaddii baan usoo jeesanayaa. Khudbaddii uu ka hadlay dee inaadeer wuxuu annagana tusay maanta inuu cadhadii nimankan anigu sad sheegaysay Axmedow Xasan waxaa soo diray Ismaaciil Cumar Geele, nimankana fiyu baa lagu soo shubay oo waxa la diiday diilka mogta ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele maqaaxidiisu ay xidhmayso. Markaa nimankan uu soo kiciyey oo xanuunkiisii baday iyo 30kii sannadood ay jabnaayeen oo ay ku xidhnayd. Marka xumaanta isagiiba afkiisa ka sheegay ina Cagjar wixii qulubtiisa ku jiray isaga afkiisa ka sheegay. Wax alle wuxuu sheegay isagaa isku sheegay, qolfoofku sheegay waa isaga, ninka xumaanta ku jirto waa isaga, ninka dadka laayay waa isaga, ninka maxay hayday lacagta lasoo siiyey, ninka Turkiga la geeyey ee loo kaxaystay ee maxay hayday waa isaga. Ma fahamtay? Markaan waxaan leeyahay filinkaas niman shaqaynayo aldaarodiya haddaad moogta isticmaalaysiin meesha Etoobiya la yidhahdaa, annaguna Etoobiyaan baa la yidhahdaa. Meeshan Isaaq waxaasi adeer ma jirto. Etoobiyaan miyaa tahay? Haa, Siyaad Barre meesha kamuu tali jirin, halkani waa Etoobiya.
Waa ka dhacday, waan ku soo qabanaya ninkaas. Haye, ku soco.
Adeerkaan wuxuu ku aasan yahay maxaa la gadiya meelahaas, may fahantay? Beri hore u dhintay. Haddaad u ducaynaysid iyo haddaad mawlid u samaynaysid iyo haddaad taalo uga samaynaysid, annaga nooma taalo. Annaga waxaa noo taala Hawd and Reserve Area. Siyaad Barre waqtigiis way maatay. Somaliland Somaliland baa la yidhahdaa, halkana waa Hawd and Reserve Area, deegaankana waa dhulkayagii, annagaa maantana ka talina. Ma soo geli karaysid, awood kuma soo geli karaysid, kuma soo geli karaysid moogta wada hadal. Cid alliya cidda ii soo dirtidna hadalkooga waa negative ilaa inta darteeda gaarayaan gaaraya Hawd and Reserve Area, ilaa baaqaygu gaaraya ilaa dowladda Etoobiya ilaa inay dhexdhexaadinayso. May fahatay? Siyaasadna waan kaaga badiyey, ta kalena waan kaaga badiyey, dagaalna waan kaaga adkaaday. Maati la laayo iyo carruur lasoo gaadiyo afarta habeenimo lasoo kaco wax iyo salaadiin la isticmaalo, waxaasi filinkaasuu kuu shaqayn waayey. Raganimo haddaad leedahay kaale iskeen, haddaad dagaalamaysid waan halkii baan kugu taaganahay, haddii kalena dee naga teg. Annagu deegaanadii oo dhan ba wareedha aw qolinkii kale dee meesha kaca maxaa dhihaya de inaga calaamada qaata oo banaanbaxa.
Aad iyo Aad iyo aad baa mahadsantahay. Shir Shirboy miyaa? Waayo qofkan Shirboy miyaa? Qofkan shir qofkan ka
Shaashadan kuu garaacaya barnaamijka la sheergareeyo, giftiga ku dira qolku qol hay shaashadan kuu garaacay.
Qofka hadlaya, qof ka sarreeya hadal. Shirboy iga bax. Eeg, dhegayso. Mustafa Cagjar afka waxaa ka xaday inuu yidhaa Axmed Bashiir in yar buu u jirsaday. Bashiir buu yidhi wuu isqabtay moogta. War hadda dhegayso. War waad maqlaysay khudbadda horta, ma dhegaysateen? Ee waxa weeyaan, anu waxay dooni baa ha noqoto, cadaalad wey waxaan ka hadlayno. Cadaalad ma jirto, lagu kala teg meesha. Mar haddayna cadaalad jirina waa lagu kala yaaci, waayo meesha cadaalad ma jirto.
Nabadda iyo ahmiyadda leedahay uga faa'iidaysto fagaarahan maanta nabadda iyo midnimada si ballaaran baa looga hadlay.
Dhegaysta.
Midnimada maanta aan haysano ee deegaan ahaan iyo nabadda deegaanka uu haystay, haddana uu haysto, marka laga taga dhacdooyin haddana dhacay, horeyna u dhacay, mustaqbalkana dhici doona.
Khudbadda ma dhamaysanayno, laakiin haaf baan gaarsiin.
Nabad la haysto kuma xidhna iyo inaan la haysan kuma xidhna inaan dhacdooyin ayna dhicin. Suurtagal maaha bini aadam nool oo meel ku wada nool inaan dhacdooyin ku dhacay. Falal argagixisaa dhici, isku dhacyaa dhici, waa qayb ka mid a nolosha bini aadamka. Inaan nabad jirin waxaa calaama marka xalkii laga rabay dhacdooyinkaas la gaari waayo ee ay timaado nabadgelyo la'aan baahsan oo xilli dheer socota ama faafta. Laakiin dhacdooyinku way dhacayaan, sidoo ha ku yimaadaan, tala xumo dhinac kasta ah ha ku yimaadaan. Waxaa markaa aan sheegayaa in maanta midnimada hogaaminta ee deegaanka Soomaalidu uu ka muuqdo midnimada ciidanka booliska iyo hay'adaha amniga inoo dhisan.
Been, been.
Midnimada hogaaminta in badan aan ka hadli jirnay, fagaarayaal badan baan 60 sano u dambeysay kaga hadlaynay. Waa midnimo aan qasab ahayn, midnimo aan ku salaysnayn muxuu afka baarkiisa, midnimo ku salaysan dan guud oo la wadaago iyo hadaf guud oo la wadaago wey. Waa midnimo
Hadaf guud oo la wadaaga ma jiro ee waa hadaf aad inigu leedihiin.
Inay helayso, hadday amni tahay, hadday tahay nolol, hadday tahay qaybsi siyaasadeed, midnimo cid walba ay ku qanacsan tahay oo cadaalad iyo maaragtay wax wada qaybsi isu ogolaansho ah, midnimo ku salaysan baa deegaankeenu ku horumari karaa. Wixii dadkii midka ahaa ee
Okay, midnimada ayaa wuxuu ku hormari karaa buu deegaankeennu midnimo ku hormari karaa. Waa run, midnimo haddii la helayo wuu ku hormaraya, laakiin aaway midnimadii? Goortee la heli midnimadii? Ma qof qaar xabad sii, qaarna maaragtay office u fur miyaa midnimo ku imanaysaa? Bal aad dhegeyso, waxa afkaagu leeyahay iyo ficilkaaga inaad isqabadsiisaa aad iyo aad u fiican. Dadna way dhimanayaan oo gacantaada ay ku dhimanayaan, haddana dad baad ishortaagtay ood leedahay midnimo iyaa lagu hormari karaa. Isqabadsiihe adigu.
Soomaaliyeed ee dalalka xorta ah haystay xaggooda ka suurtoobi waayey inaan xaggeena ka suurtogelin, inaan xaggeena ka suurtogelino yaa loo baahan yahay. Deegaankeenuna uu tusaale iyo faraj u noqdo dadkaas haybta isku eryanaya ee ilaa iyo hadda karila ciidan beesa inay samaystaan.
Oo adigu haybta, adigu sawkan aad hayb ku leynaysa dadka, waayo dadka kaaga taamilo qaadanaya ee iyaguna hayb isku eryan karaay waayo? Ilaa adigiibaa hayb dadka ku laynaya. Maanta Cawaley waxaad ku laysay hayb baad iyaad ku laysay. Adigana hadda noo marag furi doona inay hayb ahaayeen. Waxaad dhegeyso, hadda adiga khudbadaadaas yay ku jirtaa inay hayb ahaayeen. Waxaad ku weerartay Akisho hayb, Ashraaf iyo Sheekhaal waxaad ku weerartay hayb, waxaad Jaarsa ku weerartay hayb, Gadabuursi sidaasoo kale. Okay, Mustafe, waalidaada han dhegaysano si fiican, haddaa isburin doontaa ee ku soco.
Taas anoo raacaya, waxaad ogtihiin ciidanka.